Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xogo cusub oo kasoo baxaya ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaanada gobolka Awdal oo toogtay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan, kaasi oo doonaya inuu gudaha usoo galo qeybo kamid a deegaanada gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay ee deegaanadaas, go-aanada lagu dhawaaqay iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi tallaabooyino kala duwan uga fulinayaan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay saraakiisha hay-adaha sirdoonka Somaliland oo ku dhawaaqay go-aanka madambeysa, xilli ay shaaciyeen in la qaadayo tallaabadii ugu habooneyd ee lagu soo gabagabeynayo ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaana ay sheegeen in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay diyaarinayaan qorshihii ugu baahsanaa oo deegaanadaasi laga fulinayo. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay diyaarinayaan saraakiisha ciidamada? Maxayse tahay tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayeen? Waxaana marka la eego arrintaasi ay muujinaysaa in xiisadii ugu kululaydba haatan ay ka dhex jirto dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo gudbinaynaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay in ay toogteen sargaalkii ugu sareeyey ciidamada huwanta ee ku sugnaa gobolka Awdal, kaasi oo isaga iyo ciidamo uu wataba lagu weeraray deegaano duleedka ka xiga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo si rasmiya loo shaaciyey in laga sii ambaqaadayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa maalmihii dambeba waxa ay wadeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi looga hortagayo, waxaana ay sheegeen in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in lasoo gabagabeeyo tallaabada markaasi ee laga sii ambaqaadayo deegaanadaasi, islamarkaana lagu muujinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in qorshaha ugu baahsan ee ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Awdal uu yahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa jabhadaha hubeysan ee deegaanadaasi looga dhawaaqay. Waxaana haatan soconaya tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayaan, iyada oo marka loo eego qorshahaasina uu yahay mid si wada jira maalmihii u dambeeyaba halkaasi ee looga sii ambaqaadayay, islamarkaana lagu muujinayay tallaabooyinada ay dhinacyadu had iyo jeerba ay ku go-aaminayeen deegaanadaasi. Madaxda ugu sareysa ee gobolka Awdal ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaas, waxaana ay sheegeen in kulankooda uu daarnaa islamarkaana ay ku muujinayeen sidii loo soo gabagabayn lahaa qorshaha guud ee deegaanadaasi lagu diyaarinayo, iyada oo dhinacyadu had iyo jeerba ay goobahaasi kusii ambaqaadayaan tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu ku muujinayeen goobahaasi. Saraakiisha ciidamada gobolka Awdal iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana muujinayay in guud ahaanba lasoo gabagabeynayo qorshaha guud ee ciidamada iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, iyada oo marka loo eego arrintaasina ay saraakiishu ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan qorshaha guud ee ciidamada huwanta ee gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqonayso midda ugu dambeysa ee maalmihii u dambeeyeyba ay dhinacyadu soo bandhigayeen, iyada oo marka loo eego qorshahaasina uu ahaa mid had iyo jeerba ay saraakiisha iyo xubnaha kaleba kusoo gabagabeynayeen deegaanadaasi. Saraakiisha iyo guud ahaanba ee xubnaha odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa tilmaamay in guud ahaanba si weyn ee looga sii laba jibaarayo deegaanadaasi go-aanada kala gedisan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana ay sheegeen in muhiimadu ay tahay in deegaanada gobolka Awdal si weyn looga sifeeyo ciidamada huwanta, iyada oo la adeegsanayo awoodda ciidanka Somaliland. Madaxda gobolka Awdal, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa sheegay in deegaanadaasi xubnaha ciidamada hubeysan ay kusoo daabulayeen marka loo eego madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo si rasmiya loo xaqiijiyey in iyagu ay bixinayeen dhaqaalaha guud ee halkaasi la geynayay. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu soo bandhigayaan go-aanadooda, iyada oo marka loo eego qorshayaasha iyo tallaabooyinada kalena ay muujinayeen saraakiisha iyo xubnaha kale ee deegaanadaasi ka howlgalayay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay midda keliya ee lagu muujinayo deegaanada gobolkaas, waxaana ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyaba uu soconayo howlgallo kala gedisan oo ciidamadu ay ku baacsanayeen ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha gobolka Awdal ayaa sheegay in qorshahani uu ahaa mid ay ka wada shaqeeyeen.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kale, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay in lasoo gabagabeeyo sidii ciidamada halkaasi uga howlgalaya loo soo afjari lahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabayo xubno ganacsato ah oo la tuhunsan yahay in ay ka shaqaynayeen sidii deegaanadaasi ay gudaha ugu soo geli lahaayeen xubnaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka shaqaynayay. Saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ayaana tilmaamay in arrintaasi ay ahayd midda keliya ee muujinaysay sidii ay saraakiishu ugu dhawaaqayeen go-aanadooda, islamarkaana tallaabooyino xasaasiya halkaasi ay uga soo saarayeen. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in lasoo gabagabeeyo, waxaana ay tilmaameen in arrintaasi maalmihii u dambeeyaba laga wada shaqeynayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Marka la eego qorshahaasi ayay saraakiisha iyo odayaasha dhaqanku waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid weyn oo markaasi ay muujinayso dhinacyadu in ay si weyn markaasi ugu soo gabagabeynayaan qorshahooda, waxaana howlgalladan ay ahaayeen kuwo laga fuliyey deegaanada hoodka ee gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in arrintaasi ay ahayd qorshaha guud ee had iyo jeerba halkaasi laga fulinayo, waxaana ay tilmaameen in marka la eego tallaabadaasi ay muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu soo bandhigayeen qorshahooda, islamarkaana ay ku go-aaminayeen. Madaxda gobolka Awdal, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in had iyo jeerba laga wada shaqeynayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqay, waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay muujinayso in dhinacyadu markaasi ay ku muujinayeen qorshayaashooda, islamarkaana ay kusoo gabagabeynayeen. Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay qorshaha guud ee gobolka Awdal ayaa sheegtay in howlgallada ciidamadu ay fuliyeen qeyb weyn ay ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, shacabka deegaanadaasi, kuwaasi oo kaalin muuqata ku lahaa marka loo eego howlgallada ka dhacaya deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in markasta ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii had iyo jeerba ay dhinacyadu usoo gabagabayn lahaayeen qorshayaashooda, waxaana marka loo eego go-aankaasi ay ku sheegeen xubnuhu in maalmihii dambeba deegaanadaasi laga fulinayay. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba deegaanadaasi ay dhinacyadu uga dhawaaqayeen, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in lasoo gabagabeeyo islamarkaana lasoo afjaro qorshaha guud ee dhinacyadu ay muujinayeen iyo go-aanada had iyo jeerba deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaasi in ay soo sheegaan xubnaha jabhadaha hubeysan ee deegaanadaasi looga dhawaaqay, waa haddii ay qaadaan tallaabooyino markaasi ay gudaha ugu soo galayaan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, sida ay ku dhawaaqeen saraakiisha hay-adaha ammaanka ee deegaanadaasi ku sugan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.